Qalbi anshaxow, adiga la'aanta Nolosha waa mugdi.
Noloshaydii.
Haddaada adigu jirin, Ma jiri lahayn.
Najmay.
Bibi bibi.
Fiiri, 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 Caisha.
Okay, Najma Nashaad.
Hayaay, meeshaa sheeka iga bannaan, haya.
Invitation ma siin?
Waxbaa socda.
Ma siin invitation Najma.
Yaa habar yar, warkiisi wajiisii dhegeysa, warkiisii.
Wallahi bilahi ma garan maayo.
Horta BSc koo BSc, horta koo BSc macaan.
May, sig sig, anshaxoo kuu kacsanahay wallaahi.
Diyaar,
Waaye habar, waaye habarka oran maayo, naabtaday baa tahee. Hooyada eeday kuu tahay habar, walaalahanay sug saa wax u dhahdhaho.
Koo BSc.
Xabiibiyo iyo macaan buu lahaa anshaxay talo qadka ka cuslaa. Anshaxo walaal macaan.
Anshax, anshax is not easy. Qalbi anshaxow, adiga la'aanta Nolosha waa mugdi.
Noloshaydii.
Haddaada adigu jirin, ma jiri lahayn.
Najmay.
Bibi bibi.
Fiiri, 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 Caisha, Caisha.
Ee bibi.
Macaan, kama daadegaya, kama daadegin Najma, anaa garanaya koo biya horta si markaas ku daadegaya warka.
Waa aniga siimarada u dhiibay, qabso.
Waaye.
Deji haddaba, isdeji Najma, isdeji.
Warkaysii habar yar, madaxaa ku xanuunay, saddex boos nii kara ma kuusoo dhiibaa?
Invitationka xagga lagu soo diraa? Noo sheeg.
Invitationka waxaa la isoo saarayaa, waxay iisoo saartaa boosta iisoo saar.
Joog.
Arooskana se ka heesi maysa, Najmoy?
Allahay waa ka Allah. Allahay waa ka Allah.
Waxaa dhacay?
Ma ku jirin, ma ku jirin.
Waayo?
Naahoy.
Waayo laakiin?
Ma awal baa quraan akhriyaysa?
Maya, fankii waa ka baxayba dee, saari shaqada noqday.
Cadow bay kugu tahay wallahi, waa adiga.
Aniga cadow kumiya aniga.
Qofta caadi maaha.
Anuma moodin Caisha inaad saas oo dhan necab tahay.
Anigu adduunka qofka
Loo qariyo anigu ma aqaan.
Okay, fiiri marka Cabdiraxmaan oo hadda dhaartii ay ku qanci weysa, sheeko kale ku sheegaa marka.
Haye, maya, anigu in adeer inaan adiga kuma dulminayo, wallaahi madaxaadii saarantay, laakiin anigu waxaa diidayaa gabadh baa aniga ila dhalatay, gabadh yar baan dhalay, hooyo ay dhashay, ninka dayuuska ah ee xaaskiisa kugu xeerin waaye, ee kugu xeerin waaye ilmahaaga hooyadood, dee in adeer waa dayuus wey ninkaas.
Caadi waa caadi. May abo, maba la diidanaba. Horta fiiri, ninka saas u caaytama horta mar kastaba waa wiil Soomaaliyeed waa, ma fahamta? Laakiin anigu midaan ilmo la dhala ma ahan. Marka halka waran kugu qanci karo, wiilkan markaan kowdii hore dagaalku bilaabanaya, aniga qolka duqda daalinaan saarnay oo ilmaha ii keenaya gabdhaha, ma fahamta?
Waay.
Codkaasuna waxaa haysa gabadhan duqda daalan la dhahaa, maruu hadlayo way maqlaysa oo murmayna.
Waay.
Iyo ninkan hadda codkiisa labadaas isku shidan ku dhihi lahaay, that's the only way.
Waay.
Ninkan nin iisoo xirxirtay oo isakayga caaynaha ahay, ma fahamta?
Haddii Jamiila, haddii uu isagu been yahay ninkani anu isagiiba ahayn.
Sax.
Guriga yaa kaa saaray marka adiga?
Guriga anigaa ka baxan ku leeyahay, waa baxaba aniga gabdhaha dhan life ooba ahayba abooy hala qarinaa ma Asigayaan uga tegey dhalay.
Carruurta yaad kaga tagtay markaa? Dee markaa maxaad noo leedahay isagii maaha?
Dee ninka ilmo mau haynin, ma ilmo idin tusa ninku? Markuu hadda fiir, ninka hadda i caayhaayey intuu guriga idin tuso, ilmihii waa kuwaan idinma dhihin aboowe. Waa
Guriga soo kuwan gabdho ku garanaya, gurigaaga garanaya, soo kuwan kaamaradii.
Gurigayga aniga naa Garanaysan asal ahayn ma jirto in adeer iyo waxaan kaamirada ka furto, kaamiradoona fiiri qolka lamiis marka aniga aan ka hadlaayay, kaamirada yaa taalo gurigayga soo u yili guriga ninka isku fiiri adiga naftarkaaga ku noqo. Aniga qolkayga intaan furay oon fridgeka furay oon guriga dhan tutusa mogtahay, hay halna la tusa ninka wuxuuna idin tusay, saasaad ku ogaan kartaa, ma fahmin?
Waay.
Ha, anigu nin reason oo nin aan kala tagna aan u qarqariya ma ahan, waa lees caayaa meeshaan, caayaa loo wada joogaa, faaraxaan naga caayinin ma jirto, laakiin ninkaan hadda aad ka hadlaysiin kaas ima haysta dee inaad mana aqaan.
Waay.
Ha.
Iminkaba gabadha qofkii ku xadgudba ee ama aflagaadeeya hoos buu tegaya, meeshaa waxunbaa la falaqaynaya. Qofna inuu qof ku xadgudbo anigu ma rabo oo laakiin Jamiila, su-aal baan ku weydiinayaa.
Talyaaniga abo, Talyaani waxay dhahaan tooka bertoko, ma fahantay? Marka qaafa maalinteedu anu waxaa meel badanaa soo falanqeeyey.
Maya, maya. Falanqa maaha.
Way jafi karaan.
Anagu ma rabo, may, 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 Jamiila, anigu ma rabo in lagu dulmiyo, ma rabo inaadeen, laakiin anigu waxaan rabaa oon ka gubanayaa waxa weeye adigoo Yurub jooga oo guriga aad adigu iska leeday, nin awoodda xaguu ka keenay oo gurigaaga kaaga saara markaa?
Abow, awood aniga qof iguma sheegan oo isla markiiba intaan booliiska waco aan dhihi kara kaalaya, laakiin aniga hooyaashaas u fudud ma ihi. Waxaan ka fikiraa waxa iiga imaan karo damage. Hadda fiiri, xala waa qiirooday, xaliimyaal badan ay caayahaa, waa hadlay, waa soo noqday, gurigeyga waa soo galay, ilmaheyga saakaad iskuulaan geystay, barwaaqaan ku jiraa, mafahmi? Haddii laakiin xalay aan booliis wici lahaay, violent domestic hebel aa la dhihi lahaay, ilmihiyaa la arki lahaay. Even though aniga guriga guri kelina uu ii yahay, si kastaba hooyaa taa oo ilmo badan hayso Yurub, waxaa lagu leeyahay haa laba sheeko. Hadda laakiin mistake, qaladkan sameeyey wuxuu ahay inaaba iraa iisoo bixi ilmaha, fahmi? Next time waa ka fikiraa taas, anaa doonanaa maalinta kale inaan ku tusana maana jidka isku arkaynaa. Laakiin gurigaaga, aboowe, markay wax ka dhacaan oo ku fududaadid, gaaladuna kugu fududaanayaan. Qalada aanan lahayna aa lagaa keenaa, waxyaaba aanan lahayna lagaa keena. Xala mida cil i gaarsiisa waxaa qabta intaan kasoo istaago waa idiliyee bixiya ma dhahdaa ee qabiil ahaan hala jiido waa samay kara. Laakiin ilmaha oo shumcadaraas sharaftaas wiilkaas aan ku sameeyey, gabdhahayga aabahood waa kow. Qofta khasaarada soo gaaraysa naagahan TikTok maaha, waa aniga labo, ma faham? Hadda laakiin abo problem ma qabo, waana qiirooday. Habrahan aniga TikToka telefoonka waxaan usoo shubtaaba markaan saad ah iyo markaan xoogaa dareemana isaga caaytama iskaga qaylihin.
Jamiila, ninka inaad isku qabateen imika ereyga maalin horaa kiiskaagana aniga isoo gaaray. Waxaa la yidhi dhibaatada keliya ee ay faamilkaasi isku qabaan waxa weeye Jamiila social mediaha laga kari waayey, ilmaheygii xataa cunto uma karanaysaa la yidhi, 90 kaba social mediahaasay ku jirtaa, gurigii iyo nolosheedii kale waa ilowday. Sababtaasaa keentay baa laleeyahay family problemka. Arrinkaasi ma jiraa?
Horta abow, ilmo oo guri iska fafadhiyo oo maaragtay cunto la siinin, adiguba Ingiriiska ila joogtaa saan jeclaha.
Aniga hadda kahor waan ku arkay, anigu gabadh yaroo shidan baa tahay horta.
Aniga marka guri wasaq hadduu ahayna, gurigeyga anoo iska joogo baati gashanoo markii soo qabaystaan lay dhahay furnayaa kaamirada asaan furtay, mafaham?
Way.
Midda kale aan kuugu daraa waxaa waaye anigu naagahan lifeka 24 hours furta ma ihi. Waxaa laga yaabaa inaan daaqad qof tago, intaas anoo gurigeyga hagaagsanayo, wixiyga qabsanaya, aan muud isaga jiraaba laga yaabaaba saacado haddaan rabo. Laakiin naag inta live soo furtay oo fadhiya haddii la i keeno oo xataa hal saac live fadhiyo oo aniga ii furan, waxay sheegayaan waa runaan ku leeyahay. Live ma furtaba aniga abow. Ilmaha marka la ilaabayo waa markuu live ku furan yahay. Maanta dhan habro u kala qeybaysid. Meelaan tagaa 10 daqiiqo, waxaan ka hadlaa, waxaan dhihi rabaa dhaha, waana sii socdaa. Qof i dhihi karta live aa Jamiila soo furtaa, live ay dhex fadhidaa hadday jirto, waa la dhihi lahaa waxaas, ma fahmi?
Ah.
Ah, marka dee qofta live ay aan soo furinin xitaa TikTok ay dhex fadhi kartaa. Meeshaan ka sheekaysa wax yar maa ceeba. Hadda meeshaan ilmaha lagu korsadaa.
Maya.
Hooyada
Maya, meesha ilmaha lagu korsadaa.
Ha.
Bal hadda dadkaasi si ay u fahmaan.
Aniga fiir, ninkii dhihi karayo yaa ma geli karta. Ninka markuu ku qabo waxaas ku dhihi karaa. Ani ninaan mar hore kala tagna maxuu dhihi karayaa? Maxaa ka gala meeshaan joogay, meeshaan galo?
Oo ninaan ku qabin markaa sidee uu gurigii kaaga soo saaro, ilmihii xalay kaaga soo saara?
Okay, so waa kuu sheega, waa ma kuu soo celiya haddane. Waxaan ku idhi ilmaha iskuulka markay ka baxeen qur-aanay sii aadeen, gabadha iigu sii tuurtay, hergab yaraa i haayay, gabdhihii ii soo bixiyey, ma fahamta?
Maya. Maba qabo sidaa.
Albaabka markaan furay, albaabkaa soo taagan iyo gabdhuhu saan iisoo dhaafay, aan muranay ani asi. Meeshaan de waa la murmaayo in adeer lacagaa jirto. Qur-aanka naftirkiisa dheel maaha, waa aragtay Yurub lacag waaye. Waxay aan isku qabsanay hadda kuu sheega muhiim ma ahan, ma fahamta?
Maya, eeg, wixii labadiina aad ilmihiina siinaysaan labadiinaba waajib bay idinku
Problemka markaas inuu meesha ka kiciyo oo buuqo raba, ma fahamta?
Waay.
Gurigana wuu soo dhex geliyey. Waa sheeko oo aniga inaan ka cabsaa, qofta biniaadanka inaan cabsidaaga lama tuso. Waxyaaba anigaan ka cabsado waxaa waaye gaaladan iyo waxaan. Marka maadaama hadda ka hor ay inta muranay, deris noo waceen, ay imaadeen oo lagu dhahay problem baa jira, ayna Soomaaliyana.
Ma joogino.
Yaa baay.
Ka hor markii booliiska dariska kuu wacayeen live ku jirto waa ku aragnay.
Haa dee jaaniskaasoo uu gurigay ugu gaadayo, ma fahanta? Mar labaad ay ahayd. Haddii mar labaad ani waxaan isdhahayay mar labaadkan inay kuu arkaan dad oo problemaysan. Reasonka anigu u baxa marka markaan hadlaynaba aniga qolkan waxaan ku jiraa liveka oo duqda daalanaan saaranaha markaas.
Hadda ka hor adigoo live
Waraaga garaadaan ku yiri fuck off, waa soo murmurnay, anaa ka baxa marka anaa banaanka saas usii aaday.
Waay.
Because haddii aniga oo markaas xanaaqsan oo stress hayo oo ilmahayga keligay intaa la joogi lahaa, asaa ilmaha dhalay, asagoo xaq u leeyahay in ilmihiisa la joogo maan. Ani intaa xanaaqayga ciilkayga iska soo bi'inaa. Dee intaas lee waa in adeer.
Cabdiraxmaan oo in adeer waxbaan rabaa inaan ku xasuusiyo in adeer gabadhii xalay toole iyo tin imika desmalas waqti wax weyn baa u kala dhexeeya programkan xalay daawanayna iyo hadda, ma fahanteen?
Gabadha waxbaa bedelay, waxa bedelayna anu hadallada ninkan kala soo baxa hadda aad shidayseen. Ninku hadalladiisa wuxuu leeyahay hadday 2 minute ku iman weyd wax walba waan fasaxayaa. Eeg hadallada, u fiirsada. Wuxuu hadalladiisa ku jiraa haddayna 2 minute ku iman wax walba waan fasaxayaa, wax walba waan furayaa buu yidhi. Ma fahantay? Laga yaaba gabadhan xalay arkayna iyo ninkii caaye dadkoo dhan garanayeen ee lalahaa waa ninkeedii oo qof walba waa ninkeedii, ninkeedida lahayay ee iyadna ka ooyeysay, iyadoo inta bannaan usoo baxday sak dhexe weliba oo alaab wadato bannaan ka ooyeysa. In adeer gabadha waxaa hadda bedilaya hadalladeedii dib u celiyey ay dib isku koley laga yaaba gabadha hadda waxbay tabanaysaa, laakiin ninka hadalladiisa waxaa ku jiray hadday 2 minute ku iman wax walba qarxinayo. Gabadhan maan u naxno, iska badayna, because waxaan arkaa gabadha way baqaysaa wax walba inay qariso oo ay tiraahdo maaha ninkii caayay ma imika waxay ku leedahay ninkii ninkaygii muu ahayn, haddana waxay ku leedahay ninkii aqalka jooga waa kii guriga iga soo saaray in ciyaalka uga imid. Hadalladu waa isdhaaf, gabadha hadalladeedu isdhaaf badan baa inaadeer ku jiraa. Ninkan waxbuu gabadha ka hayaa waana handadayaa, ma fahantee? Waa handadaya, wayna baqaysaa gabadha hadda aad wareysanaysid walaalo, way baqaysaa oo ninka hadalladiisaa ku jiray waxaas imiga ay ka baqayso. Hadday 2 minute ku wax walba waan fasaxaya waana sii daynayaa buu yidhi, ma fahantay? Waana hooyo.
Xali sidaas ku yidhi maa?
Hadallada ku soo cesho, hadallada ku soo cesho.
Fasixi waaye. Maxkamadda markay dhammaysato isoo agdhig, please.
Isuinaade anigu meesha difaac uma imana, rayga ayagaan dhiibanayna ila wixii aan dhegaysanaynay, ma fahantay?
Way.
Marka hadallada dib u shido.
Quruxsanay, quruxsanay.
Suinaadeer.
Abaayo.
Iira suinaadeer.
Anaa kuu sheegaa wax yar, anigu fiiri.
Aan kaaga baxo inaadeer, aan kaaga baxo.
Dagaal ma dhicin kuma dhihin. Maya, hadalkaaga wado, waa kusii wada kartaa. Anigu fiiri, dagaalka ma dhicin kuma dhihin, ninna isma qabsan kuma dhihin abaayo. Waxaan ku idhi ninka iyo caayahaaya oo qolal ka saarnay oo TikTokga watayo ninkii ma ahayn. Intaas keliya ku dhahoyaa.
Ninka okay, maadaama isla xalay ninkaagi isku dhacdeen, isla xalay guriga aad ka soo saartay ninkii ku caaya usoo sheegina ninkaagi isku dhacdeen uu gurigii kaa soo saaray guqdooda kaamiradiiba uu furtay guriga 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 gurigaagu haaye.
Ee abaayo, live aan hadlaayaan ku dhahay. Live aan ma saarnay. Guriga inuu haysaa koota guriga ma imaataade.
Qof walbuu sheegay gurigaagu haaye.
Ee iyada ma aqoon u leedahay gabadha saa uga doodaysa maxkamadda?
Ayaa waaya dadka sheego iyo yaqaan aniga.
Maya. Dumar Maya, dumar
Abo jaanis ma siino.
Dee waa lagu siinayaa, waa ku siinayaa.
Suinaade Cabdiraxmaan markii aan soo galay Cabdiraxmaan markaan soo galay inanta ma aqaano xala walaahi igu horeyso, ma garanayo gabadha, laakiin markaan soo galay maxaan ku yidhi?
Dumar baa yidhi anaga garanayna haa oo guriga jira haa.
Gabadha ninkeedii ahaay ninkii isku dhaceen soo kuma oran ah. Ilaasta dad yaqaana gabadha maanu saaka dhan dhegaysanayay. Abbaayada hadda hadlaysa wax badan ay u baqaysaa jir nin xalay sakhdii dhexe guri iga soo saaray anoo hooyo caruur haysta. Haddana iminka aan banaanka ooy fiidiyoyada gabadha haddii loo shida xalay banaan bay ka ooyeysay walaa sak dhexe ay dadku hurdeen. Haddana iminka waxay ku leedahay waxba maba jiraanoo wax hadallo isdhaafa inaad yar jira. Una fiirsada hadaladii xalay iyo hadallada iyo hadalladu ninku ku hadlay weliba ku hanjabayay, ma fahantay? Anu kule waxaa leeyahay ninkan inanta waxbuu ka hayaa, marka ha loo khafiifiyo, iyada laftigeega ha la fahmo.
Way.
Still waxay u naxariisanaysaa ninkii xalay aqalka ka soo saaray sak dhexe, sabab baana jira, ma fahantay? Marka bal fahma inanta, hablaha kalena sii.
Haa.
Fiiri, fiiri, maxkamadow.
Haa, Jamiila.
Inaad falanqada wata hoosa idinkugu deganaa because fiiri gabadhan waxay sheegaysaa.
Maya. Jamiilay.
Walaa gabdho badanaa ka soo iri, fiiri gabdho
Jamiilay.
Hal mar ma hadli karaa?
badanaa inta hadda dheegaysa waxay taagan tahay waaba cabsay.
Jamiila, mee maqle?
Jamiilay.
Abaayo, WhatsAppka naga qabano, WhatsApp.
Naga WhatsAppka naga Haa.
Haye, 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 maya abo iska falanqeeya caadi waa.
WhatsAppka naga qaban noo kula ah. Baleeg meesha la soo koray dadka inay wada waalayiin taasaa caddayn kuugu filan. Maad luuqa uga qortid intaa? Haa, waa ku soo wacnay, maad u qortid. Marka halkan aad uga sheegaysa waa wada dhiman dhimankaa meedho wey dadku. Gabadh baa iminkaan ka hadlaynaa kiiskeeda. WhatsApp baa halkan la soo dhex gelaya iyo koolba naga qabo. Jamiilay, sheekada dumeesha haddaad wax qaranaysana dee waa saxo, waan ka dhacaynaa. Ile wixii waynu arkayno codadkii iyo wixii waanu maqlaynaa. Haddaad adigu dee waxaa raalli kaga tahay, anagu waan total waan iska soo xidhaynaaba kiiska. Ha, anagu marka hore gabadha u hiiliya baanu islahayn dayuuskaasi gabadha sida xun u aflagaadaynayo, laakiin adigiiba haddaad rabto inaad wax qariso koley waxbaa jiray sidaan anigu hadalka u fahmay. Waa ka dhacayna kiiska gebigiisa, waan iska laabaynaa.
Cabdiraxmaanow, kiiskan kiis dheer waa. Jamiil gabar qaali oo TikTok caanka eh waaye, waqti dheerna joogtay. Ina adeer kor maa u tuurtid, iska daa wallaahi, koos hadallo badan oo qaldan baa meesha ku jira.
Cabdiraxmaan abo, fiiri.
Igu yara wareejiya.
Cabdiraxmaan haddaa inaad sii falanqaysi rabta abo, wallaahi aan ku dhahay friya u tahay, ma fahantay?
Kor u tuura.
Friya u tahay anu, laakiin alxamdulilah aniga hadda nimcaan ku jiraa, habiyaa ahay.
Haye.
Ilaahay dhibaatada oo igu dhici kartay oo igu dhici rabtay iguma dhicin.
Ila aamusanaa ku hadlayna Cabdiraxmaan inaad dhegeyso.
Naag kasta meesha naag kasta way ifalanqeyn kartaa, caadi waa in adeer waxaas anigu fiiri, waa inaan qaataa falanqadayda because anigu naagahan dhan hadda waxay sheegay gabadhaas hadda waxay dhahday anigu gabaraan kasoo eegay marka anaa ujeeda naayaa hey ana dhahay ma hadda ma diidi karo marka.
Maya Jamila, fiiri. Okay Jamila, fiiri, laba aan u kala dhigno. Horta xalay waxaa dhacay iyo dramadaas ma ogi, laakiinse ninka lifeka uu kaa arkay adigoo waxaan daldalaysin oo ninkaaga isdagaalaysin, and then life soo qabsaday, sheekadaadii buu ku socday. Waa in horta taas la fahmaa.
Taas waa intaas
No way baa ku
Yes.
hooyo, intaas waaye.
Wallaahi waa saas waaye.
Mami.
No way baa ku saaxib.
War fiiri anaa intaan inta dhegeyso maxkamadda haddaan intaan kuu furo, bal fiiriya Soomaalida
Dumarkani maxay u gar ma dumarkani
Oo dadka dhan way garanayeen ninkan, hablaha oo dhan wayba garanayeen.
fiiri. Fiiri. Sig sig sig, anaa intaa anigu intaan kuu furo kaamirada oo kitaabka jaamaca in kuugu maray codkii aan maqlayay aad daaraysay inuusan wallaahi oo billaahi oo tallaahi uusan ilma ka dhalin, laakiinse midda kale oo dramada ay guriga ay ka soo baxaysa haa, laakiin ninkan codkiisa wuu daawadaa gabadhan, ragna way isqabsadaan, markaasuu ku camirtay. Ninkii hadda codkiisa daaraysa ilmaha kama dhalin. Waxaana lagugu caddaynayaa gabadhan markii ay ninkeeda runta ah ay la murmaysay, codkiisa ha laguu shido oo adigu labada cod isku fiiri. Hadda fiiriya kii ay la joogtay oo guriga ka soo saarayay oo codkiisa lagu hadlayay iyo ninkan kala fiiri.
Bal waa kana.
Yihiin maahine ka kale way u abiyuusu guriga uga soo
Bal suga hadda.
Wallaahi maama
waqtigiisa.
Bal suga.
taas taas waa
Lagu kala baxay codka shid, codka shid.
Bal suga.
Maya taas.
Cabdiraxmaano, qofkan iska tuur kaamarada maxayna kugu furtay inaabti kaamarada iska xir.
Bal muudka gala. Muudka gala.
Iga bax dhilada dhiladu dhashay sida ayaa fiidiyooga waana sida ayaa.
Ee adiga muudgal dhigle bila caleeg muudka wiilkaa ku kicina, wiilka anagaa la hadlayna, naga aamus.
Iga bax gurigeyga, iga bax gurigeygaan ku yiri. Wallaahi waa shidayaa baan ku yiri, oo bilaahi waa shidayaa, oo tallahi waa shidayaa. Lacalla aabaha ku yaal. Iga bax dhilada dhiladu dhashay. Ma galay muud, saasaa loo wada hadlaya. Way joog weydi soomaa jooji social media way diiday. Anaa shaqadeeda aqaan, anaa ka saaray sharmuutada xumay, sharmuutadu dhashay. Ha furanto kaamira maaha, ilaah wixii raba ha furmaan. Maxaa iga galay?
Daceelbuur anaga yaa muud lay saarin. Hadda waaya muud kale hadda marka hadda eeda ninka
Kaamirada maaha. Wixii raba ha
Codadkan dhammaystirayaa, suga.
Kale inta la taga arrinta ay sii weynaan lahayd.
Wallaahi bilaahi dhabarka istaahilaa wax laga sheegaya, dhabar ka weynaan idiin hayaa caawa.
Jamiila ay Aye, astaghfirullah.
Yaa dhegeysta.
Eedo waxaas ceeb waay, waxaas ceeb mar hadhow.
Wallaahi billahi waa kugu aadina, iiga baxa ku gurigeyga. Wallaahi ma daynaya kuri, iiga baxan ku. Wallaahi kaamiradan kugu furaya, nacalla aabaha ku yaalla. Iiga baxa waaya iga rabtaa, nacalla aabaha ku yaalla.
Hadhow eed ma rabay
Diladan diladu dhashaa tilmaaday rimo ugu soo gelinaysaa.
Eed ma raba hadhow tee. Kulli waa wada aruuraa u kaada. Ma la tuuro haddana intaan maqnaa. Mudow gala. Iikada amnigaa wadaa u kaada abo, amnigaa wadaa u kaada.
Maxkamadda waxaa igu soo bedeshaa gabadha Armaani igu soo bedel in adeer iska sii dhageysta waxa falanqeeya, falanqada dheereeya. Ana hadda ku dhahayaba wad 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 Armaanina igu soo bedel.
Way ku salaamaya dumasha.
Laakiin hal waroo kale aan kaaga tegaa, codka duqda daalana haysa, codka kale Soomaaligan tirada badanna ninka ilmaha dhala ma yaqaano, waana ka tegay.
Anaa u wacay duqda daalan, duqda daalan anaa u wacay hadda imaatay.
Duqda daalan codka kale keena abaayo, ninka Soomaaligan xitaa ma yaqaano.
Suga, suga, hadda codkan aan dhammaystiray, suga.
Bixin Jamiila, joog, duqda daalanaa soo socotay.
Amnigaa wadaa waa wadaa u kaada.
Kaa tuuraa waa fahmi kartaa Ceelbuure.
Waa wadaa u kaada.
Wallahi waa fahmi kartaa.
Waa wadaa u kaada. Waa wadaa u kaade.
Anaka kaama taaban weyne.
Arwaa kaasa waa lay tuuro dheh. Arwaa kaasa waa lay tuuro dheh marka. Ar abshiro waa lay tuuro bay dhihi kartaa marka. Bafaari madaxweynaha imaadee, madaxweynaha fadhigaan uu kacno marka. Madaxweynaha fadhigaa looga kaco. Eeto.
Ani waaba la
Kaala abshirow soo noqo. Abshirow soo noqo marka.
Fiir sida wax loo tuura xitaa ma aqaana, ma fahamti yaa.
Adiga iyo Daahir Cali soo ahaayeen. Bal waa lay tuuray dha marka.
Listen, listen. Listen, wax i ballaari naagtan 3 minute 2 minute.
Haye. Kale inta la taga arrinta.
Kelmad baan rabaa gabadha Yaasmiin Yaaska inaan ku weydiiyey, Yaaskay. Gabadha haddii Jamiila guriga laga saaray, bal hadda u fiirsada oo ay iyadu gurigana leeday, guriga xalay waa tan iyadoo halkan ka ooyeyso le.
Ayaa fiidiyooga waa.
Adduunka waa isku dayay good mom. Waxa maanta ilmaha ka akrada, Ilaahay iga akradaba, wallaahi ma jirto. Ana caawa haddaan dhinto xataa u qabaa anise aaminsanaha.
Wallahi haddaan baabuurta isku dhiga xataa aniga waxaan aaminsanahay inaan ahlu janno ah, because Ilaahay waa ogyahay wax kastan aan isku dayay intaan hooyo aniga intaan isku dayda xataa inay jirto ma aaminsani. Amare Xamdi, Xamdi ma soo qabtaa? Xamdi.
Cabdiraxmaan, Gabadha iska daa in adeer. Wallaahi gabadhan abuse bay ku jirtaa, caruur yar bay haysataa, dowladday ka baqaysaa ninka si walbo. In adeer gabadhan kor uga baxayni orla una naxa walaal. Gabadha xalay saa u ooy
Gabadhan fiidiyoyaal buu ninku ku rikaataynayaa.
Daga video keliya ma ahina isugu inaadeer Balse haddaan wada qaylin kuna dareerinayso.
Ninkan waxbuu rikaataynayaa.
Inaadeer Cabdiraxmaanow, u fiirso ninka hadaladiisa waxaa ku jiray 2 minute hadday ku iman weydo waxbaan sii daynayaa. Gabadhii xalay sakda dhexe banaankaa ka ooyeysay, hooyo weliba hadalladeeda u fiirso, waxay ku leedahay hooyo iga adag ma jirto, laakiin caaw haddaan dhinto waan u qabaa bay ku leedahay. Way baqaysaa gabadhiisa xalay u hadlaysaa, imika caadiyo luun ku jirtaa, gebigeygaba luun bay hadda ku jirtaa. Gabadha way baqaysaa, wax weyn baa inaad yar jira, caruuraha caruur yar bay haysataa, way ka baqaysaa, ninka waa rakaataynayaaye. Inaad gabadha inaa hoos loola hadlo oo nafsiyan iyada loo soo waraysto waxa khabaynaysa iyo waxa jiraba, falanqadeedana kor ha looga baxaan. Anu kulini oran lahaa. Anu waa sida aqligayga, gabadhu way baqaysaa, cabsi weyn baa jira.
Okay, maxkam abaa jaanis ma siin kartaa maxkamadda hal mar?
Ku soco walaal.
Waana
Hal mar abbaay, waa kaa soo horreeyay, haddaa timide, haddaa timide, wax yar isug xabiib.
Walaalayaalow, gabadha annaga ee tusad wax walba og.
Cabdiraxmaan Waryaa islaama.
Idinkii waa jaajgareenna waa ujeedaa. Maxkamaddu haddaa igu ixtiraamaysan, hurdaa layga soo kici, xala ma seexanin. Please brother, haddaan hadli karinne waan iska degayaa gabdho Yurubta kala jooga qaabkay ujeedaa.
Maya. Waad hadli kartaa. Xalay maxaa kusoo xalay Xalay maxaa kusoo xalay maxaa kusoo jeediyey?
Laakiin waxaa layidhi bowda rabeed Bowda rageed maalinba mid baa banaanka taalo. Cidda wax fahmaysa wax way fahmee. Maxkamadow, Jamiila waa qof TikTokan in badan joogta in adeer walaalkaygiiyo ana hurdaa layga soo kiciyey. Xalay oo dhan waan soo wada jeednay. Waxaa layidhi kor kor naageedna kaba isma dheero. Waxyaalaha qaar waa ka hadli karnaa, waxyaalaha qaarna kama hadli karno. Brotherkayga, waxaan jeclaan lahaa xaaliyan hadda aniga waa kula hadlooyaa, laakiin qaabka ay wax yihiin mararka qaar sometime waxaa jiro mar aan hadli karno, adiga lagaa awood badan yahaa jirto. Ciddi wax fahmaysaan wax fahmi karto. Aad ayaana waxaan kaaga codsan lahaa walaalkaygiiyo, xalay iyadoo live saaran live kale in laga kor furto. Ninka waa Habargidir, waa cayr wardhigle, ina adeerkeedo meesha joogo, in ina adeer kale meesha inta soo koro oo laba cod gabadhii oo qolkan joogto qol kalena buulin looga sameeyo. Ina adeer, waxyaalaha qaar waa run iyo waa been. Waana laiga awood badan yahay, sorry. Markaad iga awood badan tahay saa rabtaa ila dhaqmi kartaa haddaa wax fahmaysa, nin ragaa tahay. Saacaan la jooga gacmahayga dhididaa ka socdo, barafka dhacayo waa stress. Please, haddaa wax kaa codsan karo maxkamadoo, nin rag ah Ilaahay kaa dhigay, lix caruura ay gabadhaas hooyadoo tahay. Hadday hooyo xun tahay, sanad cunug jiraan u yar, whatever ay wax u jiraan, haddaan nambarkaaga hay ama Xamiidoy ma haysaa lambarkiis wiilkan, si private inaan kuula hadlaan jeclaan lahaa.
Cabdiraxmaan, anaa u diraayo nambarkaaga.
Please, marka Hooyaan ahay.
Amaanina waa qofka ugu dhow. Cabdiraxmaan, anaa hurdada ka
Caruur haysato, kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Weligay qof falaqa iyo balaayada la aqriyo si maskixiyan iyo caqliyan inaa uga qayb qaato way dhacdaa, laakiin saacaddan kula hadlaayo raalli iga noqo, gacmahayga barafkaas dhacaya, dhididaa iga socdo, waxa iga keenayo maxay tahay? Wallaahi ma furaa kaamirada gacmahayga aragtiin. Sorry.
Amaani.
Gabdhaha marka midaan kala dardaarmi rabaa kale, saa rabtaa u hadlin, wixii jirana war jira cakaaro imaan. Waa ka baxay Xamiida, waa ku salaama, hurdada dadka iga kiciya number one Please.
Inaadeer intaa aad tiri un baan lahayn anaguba. Gabadha daaya un baan lahayn, intaa aad tiri un baanu lahayn.
Marka no Ani qofna magaceeda kuma dhawaaqa abbaaya waa hadlay.
Maya, anigu waa kula dareemaynaa inaadeer.
Saacaan hadlayo wejigay makuu furaa, ma ku tusaa ilinta iga socoto?
Inta aad tiri un baan dhahnay, isagaa ku lahayn iska daa falaaqada kor uga bax.
Raalli iga ahaada Marka kuwaan aqaan iyo kuwaan aqooninba haddaa ifahanteen waa ifahanteen, haddaana ifahmin waa idin salaamaano.
Stitch abaayo. Amaani stitch abaayo, WhatsAppka gelaynaa stitch.
Please, waa adagnahay laakiin maanta waa jilcannahay.
Quruxsan may maqashaa?
Raalli ahaada marka.
May maqashaa?
Haa weero, waan ku maqalnaa weero. Maya.
Waa hadli kartiin marka gabdhahan kala hadla waxaa rabtiina sheega,
Cabdiraxmaan oo wax fahan inaad
Quruxsan ii kaadi.
laakiin wiilka qolka iska Xamiida
Waraa ii kaadi.
Cidna kama hadlo.
Armaaniga Armaani muud galbal.
wiilkan
Quruxsan ii kaadi. Maxkamadda may maqashaa?
Aadaan uga xumaa wallaahi.
May maqashaa maxkamadda?
Haa.
Ayay gabadhan sawirkeeda cumbar ka bixi meesha, ka qaad, waa tuuga.
Gabadha maya, waa waxa kiiskeeda waa xidhanaa, waa xidhanaa.
Bas xir wixii kale.
Anigu gabadhan maya.
Wax fahan, wax fahanay.
Waa hurday, waqti dambe ii taa, waa jiifay.
Bal ha aweeyo, hoos baan soo fariistay, waa dhegaystay kacona ayeeyo. Sawirkeeda horta ka qaad waa mar, waayo hooyo lix caruur waa ku celcelisay. Ayada hoos hadday joogto iska seexa abaay Jamiiloy, jiifso xaloo dhan, wax kasta iska seexo, dig dhe caruurtiisa iskool ma geysan, seexo, cidna ha u jawaabin, telefoonka tur, dami, seexo. Ayeeyo, sawir gabadha ka qaad meesha, please.
Mee gabadhan aniga dee gabadhan aniga marka hore waxaan usoo saaray waxay ahayd ninka diyuuska ee gabdhaha dhibaataynaya ka hadal baan isla.
Day waa la
Anigu marka horeba gabadha dhibaato ma gaadhsiinayn, waa gabadh dumaashideeye, laakiin kiiska waan xidhaya maadaama gabadha ammaani si fiican hadda waxa kor in laga tustay, kor baan u tuuraynaa kiiska.
Maya dhegeyso. Maya, cadow iyaa badan, waxaa laga yaabaa booliis iyo gabadha marka way kuu sheegtay, haddana wadaayna way kuu sheegtay cun marka caruurta waxay ula cararaysa, waxay ku tiri ani awood haddaan lahay waa u yeeran lahaa, laakiin ma u baahni bay ku tiri. Ma fahamtay? Sababo jira awgood. Marka sawirka ka qaad meesha.
Waa mahadsantahay. Waan idin salaama.
Maxaa laga sheegay?
Dee mayay dhegeyso.
War Maxkamadda waa ku saar. War Jamiila, Jamiila, telefoonka maanta ku saar, maxaa iga qaban weyse?
Yaa tuuraya aabbahaagii Xamiida? Way u tuurtay gabadha.
Abaay asalay.
Haayo maxkamadda anaa.
Soo qabso, soo qabo, soo qabo, qofkaa soo qabo.
Cambaro soo qabo.
Waan ku salaamay maxkamadda, waan ku salaamay.
Cambaro soo qabo.
Kale u galmoohayaa guriga loogu gala, ma fahante? Anaana aqaana wiilkaas, xaqiiqdana anaa idiin sheegayo. Wax badanaa u ceeb qarina WhatsAppka, yaa la sheegin, yaa la sheegin. Anaana galabta wax alla wax oo caddayna kullina anaa haayo. Maxaa ma intaa ka badanaa la qarqaraa? Jamiilo, wax waa qaris, waa qaris, intaa ka badan wax qarimayno. Jamiilo, caddaymankii oo dhanna waa haaya, waana lasoo bandhigaa. Hay wiilka maxkamadda yaa been laguu sheegin aboowe ninkaas Waa yaa maya abay, waa sheegaynaa abay, wax qarimayna abay, caddaymankiina waa la hayaa, waa la xishooday.
Xamdi. Xamdi Coosay, ima qalabaayo, fiiri ani hadda wiilkaan fiiri wiilka.
Ninku ma khaniis baa?
Ay, waa khaniis, nin kale asa u galmoohaya loo dabada looga koraaya la muxuu ahaa qolka loogu galay.
Hadday aaminaysid waaye.
Anaaba usoo diray.
Fiiri.
Jamiila, anaaba usoo diray luuqa Jamiila, luuqa anaaba usoo diray.
Cabdiraxmaano, wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, ilaahu diinta islaamka iga saaraan ku dhahay oo lixdayda cunug aana iskuuli hadda ii jiraan ay nabad igu soo noqon in adeero wiilka meeshaas ka hadlaya inuuna ahayn ninkaan ilmahan iga dhalay. Hadday aaminaysid waa.
Waan ku aaminay.
Ha.
Ugu dhaaranaya isig Jamiila.
Gabadhan hadda asal dariskayga waaye, 5 minute aan isku jirnaa, gabar saaxiibadaya waa mafahamta oo 20 iyo intaas naqaano.
Maxkamadda waan ku salaamay. Wallaahi fiiri isig Isig Jamiila, maxkamadda horta waan ku salaamay gabadha.
Yes, problem Jamiila ma kugu dhaca, way dhihi kartaa, waa weydii kartaa, laakiin wallaahi oo billahi talaahi ku dhan ninka meeshaan ka caaytama oo ilaa xalay daba socda
Horta maya isig
Bal adigu asalay sugdee Jamiil ha dhamaystee.
inuuna wiilkii ahayn. Fiir haddana aboowe.
Haye.
Maxkamadda wiilkan wiil TikTok jooga ma ahan, wiil TikTok ka dhex hadla ma ahan, realitygaa laga hadlaa mogtaa oo ku dhiiranaa karo af Soomaaliga ku hadlaa xataa kuma hadalin ninkan.
Waay.
Fahmi haddaa xataa adiga ahaantaaga ay soo wacdid ninkaa nambarkiisa inta farta kaa sar adigu aa wici karta, adaa xataa kala saari karta, adoo wiil walaalka ahaan Cabdiraxmaan ahaan aan kuu xushmaya, faham? Laakiin wixii kaloo problem kale waa weydii karta, laakiin ninkaas nin caadi igu tabaraaco u ahay, meel uu ka imaadan wallaahi ma aqaano, yow ahay xataa ma aqaano.
Gabdhahan meesha markaa qolka soo furtay adiga ma dhibaata kaala dhexaysa?
Xataa fiiri, xalay qolka Ceelbur markaan qolka imaado wuu cararaa, qolka markaa imaado wuu cararaa, laakiin waraanta igu taqiina kaamirada noo furanaan dhahan raba, ma fahan?
Waay.
Dee nin aqaana ma ahan aboowe. Marka meeshaan dee qof markay wax ku dhacaan dad kalaa 20 qofood oo iska fuusta raaca waa iska imaataa, ma fahan?
Waay, markaa waxaan
Waana ogaa doontii ninkaas nin TikTok jooga waaye, ha la soo baaro, ha la raadiyo aniga, laakiin wiilkaas oo xalay hadlaayo oo caayhaya ma aqaano.
Sabab markaa sababtu kuu caayay heerkaa gaadhsiisay maxay ahayd? Wadee meesha waxbaa qaldan. Iyo Ilaahay
Maxkamadda Xamdi Coose maxaa loo tuuray? Ayadaa ogeyd warkee.
Xamde Culusow yaa tuuraya dee? War heedhan iyo Dadkan aan ka wada qaadan.
Gabadhay ugu qorneed. Kuu waday.
Carabka ii goosatay gabadha waxaa u dejiyay cambaraa soo qabanayay boos muuse banaaneyn mawduuca Ogaanaa rabnaa ilaa
Xamdi Coose.
Hadhay Maxkamadda waan ku salaamay.
teleefoonaad.
Waay, bal asalay naga dabagee sheekadan, bal xagee xisaabtani ka qaldan tahay?
Sheeg horta maxkamadda baryahan wallahi waa maqnaa, waan ku salaamay inaad adiga asxaabtaada fiiri. Aniga waxaan ku dhaaran karaa ninkii codkaas la daarayay in uusan gabadhaas ilmo ka dhalin, oo sida anigu aan wadkayga u hubo ragga gabadhan ilmaha ka dhalay wallaahi waa wiil murursada oo aad u akhlaaq badan oo wanaagsan, oo ayadoo dhiga teen agera ay isguursadeen. Anigu Jamiilo waxaan isku baranay high school aan isku baranay, ilmo yaryar anagoo ah.
Idinku?
Haa, kan kalena waa wiil Habargidira, akhlaaq, wanaag, raxmad, Reerka ay gabadhan ka dhalatay, wallaahi hooyada darisaan ahayn, dad waxaa waaye aad diinta ugu xiran, aad u wanaagsan, aad u fiican. Marka su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, maxkamadda TikTok waa inaan ka fiirsanaa.
Waay.
Dadku waxay noo keenayaan, anagu waxaan falanqeynaa, waxaan ka yaabnaa, xaq baan ku leenahay. Dadkana xaqdarra kama galno, laakiin waxaan ogaaday dadkeena TikToka jooga in qof markuu qof inuu dulmiyo la rabo inuu sheeko noo keeno, annaguna sheekadii aan la yaabno aan sii bahalkeeno. Gabadhan hadda nin baa u yimaaday, wuxuu ku dhahay ilmaa ka dhalay, hadda ma yaqaano, ilmo kama dhalin, waxba kuma samaynin. Shalay gabar baa kalaa noo timaaday, ilmihii ay dhashay xitaa TikTok waxaana loo keenay. Waad ogeyd qolkan laftigiina waxaan ku falaqeyna gabar iyo walaalkeed baa waxaa laga dhigay nin iyo naag isguursaday. Marka wallaahi in laga fiirsado waayo, laakiin ninkii siduu u caytamayey, naaguhuna qolka tuubaraac bay ahaayeen, shirqool gabadha loo dhigay ahayd.
Asal dhalada macaylbuur iyo waxaa isku dhacsan, maxaa la dhahaa, Jamiila maxay ugu
Walaala, Ceelbuur saaxiibbay ahaayeen, waa yaabanahayba, isku guruub bay ahaayeenbe. Ceelbuur iyo Lamiis.
Naagahan oo dhan Asal dhaladay.
Lamiis iyo
Ayaamahan oo dhanaa la ceersanayay ee gabadhan gurigeeda iyo ilmaheeda in laga bursado la rabaa, problems lagu furo, maalmahan oo dhan aa la raadinaya.
Dee walaala, TikTok waxay yaqaanaan haye.
Ukaadi, inta waa ogeed ayaantii dharka laga dhigayay xitaa qof qolka ka tuura maleh kaamirada.
Yaa dharka laga dhigay ah?
Haa wallah, iyadoo bilaa xijaaba, Jamiile xijaab ay ku socotaa, iyadoo xijaabka wadanin ahiidka inta la gaarsiiyey, Jamiilo degan meeg u qaadatay qolka Lamiis. Waxaan ku dhahay intaasoo naag ku socdeen habeenkii qolka meeg loogu qaatay, degan kaamirada furan weyday. Waxaan ku dhahay ilaa gurigeeda hal hal sariirta hoosteeda ituusa xiteer lah qolka ilmihii hurdaayay xiteer la galay. Ninkan fuustadaa lagu soo riixane horta meeshay ka imaada anuu ma ogi, xali waa hurdaayay, laakiin waxaa ogahay
Foosto maaha hadda, yaa ku yidhi waa foosto?
Fuustaa lagu soo riixay, Cabdiraxmaan. Anu markaa waraysi badan soo sameeyey, ilaa WhatsAppka, ilaa meel kastaan waca ma fahamtay?
No.
Jamiilana family hoosaan nahay.
No, no.
Marka anigu waxaa soo ogaaday arrintaa fuusta inay tahay ninka xalay oo imaada halkaa inuu ninka Jamiile ahayn, teeda kalena inay Jamiile cadow badan leedahay oo naagaha falaanqeynayo, kuwa kumentiga ku caynayo. Jamiilo waa naag qurux badan, waa naag adag, waa naag shaqaysato, waa naag lix ciyaal ah, hooyo oo yar oo lix ciyaal korinaysa waaye. Fiiri, hooyo yar oo maanta age-keeda yar yahay oo lix ciyaal qurbaha ku korinaysa.
Gurigeeda haddaa aragtin inuu hal ilmood ku nool yahay isma dhehaysin gurigeeda weynaantiisa, quruxdiisa.
Fiiri, Ayikaada asal Soomaaliya, Cabdiraxmaan oo weliba ceerma qaadato, way shaqaysataa intaas.
Waxba kama jiraan.